Horeyn waxaan salaamayaa dhammaan leaderska ama xubnaha ama memberska kasoo qayb gala programkeena maanta aad ku quruxda badan leh. Maanta aanu doonaynay muddo fara badan ama waqti fara badan inaynu dhalinyaro intaan la eg ama intaan bulsho la eg tahay tiradooda aanu soo gaarsiino businesskeena quruxda badan. Runaantii inaynu ka faa'iidaysanay, isbedelo fara badan aynu ka sameynay. Maantana aanu doonayno dhalinyarada asaageena ah ama walaalaheena ah ama maanta doonayo inay programka ka faa'iidaystaan, aanu doonayno inaan uga faa'iideyno sidaan nafsadeyna uga faa'iidaystay lamid. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xubnihii muhiimka ahaa ka qayb qaatay companygan AG Nutrition inuu soo gaaro dalka Somaliland. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa leaderska mar waliba taagnaa ama u taagan inay companygeyna ama companygooda ay ka sameeyaan horumar aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii qof walibana ay dareemi karto maanta halka uu marayo, halka uu taagan yahay, waddadii iyo marxaladii uu soo maray. Marka qof waliba dib ay u milicsato ay dareemi karto run ahaantii stageka iyo marxaladaha uu hadda uu marayo. Run ahaantii oo ah wax qof waliba ay kusoo dhiirin karto ama qof waliba ay doonayso maanta inay ka noqoto xubin ka mid ah ama member ka mid ah. Laakiin maalintii ugu horreysay oo kambanigan xaruntiisa laga furaayo Hargeysa, waxaan hubaa in qof waliba su-aalo fara badan ay ka buuxayeen niyaddiisa ama qalbigiisa. Su-aalahaas oo ah: kambanigu ma sii shaqayn doonaa? Ma yahay wax sharci leh? Ma yahay wax qof waliba uu maanta uu isbeddel ka sameyn karo? Runaantii jawaabtu waxay tahay haa. Waxaynu dareennay ama waxaynu dheenu ku aragnay runaantii dad fara badan oo isbeddelo ka sameeyey, dhan weliba ha noqoto. Waxaan rabnaa insha Allah anigoo ku hadlayno magaca ama maamulka shirkadda AG Nutrition Somaliland, runaantii aanan ka mid ahayn aniga keliga hortiina taaganahay, laakiin xubno fara badan oo maamulka ka mid ay fadhiyaan weliba stageka amba xarunta shirkadda, stageka ama yacni programka noolka uu ka dhacayo maanta. Waxaan rabaa dhammaantood inaan mahad celiyo. Sidoo kaleeto waxaa jirto leaders qurux badan runaantii ee dadaal fara badan sameeyey, maantana gutay ama muteystay in lagu abaalmariyo waxyaabihii ay muteysteen ama dadaaladii ay sameeyeen ama waddooyinkay u soo mareen shirkadda AG Nutrition. Runaantii shirkadda AG Nutrition mar waliba waxay u taagan tahay, maamulkeeda wuxuu u taagan yahay inuu abaalmariyo dhalinyarada, inuu mar waliba ka shaqeeyo horumarka dhalinyarada ee ku xiran ama xubnaha ka mid ah shirkadda AG Nutrition. Qof waliba shirkadaana ka midana waxaan hubaa ama waxaa hubaa leh inuu isbeddel ka sameyn doono. Maanta indhihiina waxaad ku arki doontaan inta qof ee maanta muteysatay in stageka lagu abaalmariyo oo adigoo dhammaantiin aad wada arki doontaan. Runaantii anigoo soo koobayo waqtiga, anigoo maaragta ilaalinayo waqtigii salaada ayna soo hayso, anigoo programka aan ilaalinayo xeerarkiisa, waxaanu doonayaa